Iyo gabar Soomaaliya oo well educated oo guri dagaal ka dhacay dhex joogta oo marka wixii dagaalka dhaco ninka caddaanka la socota ama qof kale ajnabiga adigoo ku ignore garanaysaa because sheega dheera ku malaynaysaa. So ninka caddaanka baa cabaar la hadlaysaa, dembi is soo gelinaysaa, jeebo markii lagu dhajiyo wahadha waxaa "Igala hadalno." Waa it's too late, it's too late. It's too late. So waxa waaye habar Soomaaliya ama gabar Soomaali, habar iska dhacday, qof middle age ah baa istaajinaysaa, traffic stop, permit soo qaadanaysaa, one wrong way aadaysaa, wiil Soomaaliya istaajinaya. Inta la dhihi lahaa eedda ka leexa, jidka ka leexa, waxay dhahaysaa, "War Soomaali baa waxaan, war naga tag, askari runan kuu malaynaya." Marka that's the stuff that maalin walba aragno, qosolka badan. Iyo marka aniga iskuulka dhiganayay hadda ka hor, oh, back in college markaan dhiganayay, Normandale baa aadi jiray. So I was the only Somali guy oo law enforcement classes qaata. So ciyaalka hallwayga markaan isku aragno, "Hey, what are you learning? What are you studying?" Engineer, nursing, some ambitious stuff. And I'll say, caatayriisa tuwan law enforcement. Okay, waan igu qoslaa, waxaa la war kuwaa soo boda, waxaa diinta ma ogolaa, diinta waxa saaxiib ma ogola, spy baa noqonaysaa. Okay, I want to be spy enough, so at least I can get by this sociology class. They're pretty easy, A, it's straight A. So it was that kind of challenge. But hadda meel maba mari kartidba, Faarax kasta wuxuu rabaa askari noqdo, which is very good. It's a good positive thing. Yeah, it's a positive. I mean, we